Ugu yaraan siddeed qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen kadib markii roobab dabaylo wata ay sababeen daadad xooggan magaalada Erbil ee caasimadda gobolka Kurdiyiinta ee waqooyiga dalka Ciraaq, sida ay sheegeen saraakiisha gobolkaasi. Badhasaabka gobolka Omid Khashnow ayaa sheegay in haween iyo carruur ay ka mid ahaayeen dadka ku geeriyooday markii daadadku ay dhex mareen xaafado ka mida gobolkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in sidoo kale daadadku ay sababeen khasaare hantiyeed oo weyn. Warbaahinta maxalliga ah ee Ridow ayaa soo xigatay in guddoomiyuhu uu sheegay in toddoba qof ay ku dhinteen daadadkaasi, iyadoo mar dambena la xaqiijiyey qof kale. Dhowr qof oo kale ayaa lagu soo warramay inay ku dhaawacmeen, balse weli si rasmiya looma oga tirada dhaawaca, iyadoo la qiimeynayo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay ilaa haatan. Warbaahinta caalamka ayaa warinaysay magaalada Erbil oo togog biyo iyo dhoobo ahi ay qulqulayaan waddooyinka, waxaanuu guddoomiyaha gobolkaasi ugu baaqay inay dadku guryahooda joogaan, isagoo ka digay in roobab kale la filayo lagana cabsi qabo fatahaada kale. Ciraaq ayaa wajahday dhacdooyin cimilo oo xun oo isdaba joog ah, iyadoo ay ku dhufteen abaaro soo noqnoqday sannadihii u dambeeyey, waxaanay saynisyahanadu sheegeen in isbeddelka cimiladu uu sare u qaaday, taasi oo sababtay abaaraha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.